Bismillaah, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina waxabiibina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, xabiibaati, qaaliyaati, dhammaan waa idin salaama meel kastoo dunida uga nooshihiin. Waa markale walaashin Filsanka ahi oo qeyrka idinla jecel. Waxay idin leedahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Maasha Allah, nagu soo biir aada liibaanteeda barnaamijyadeena dib noogu bilaaban doono, Rabbi hadduu qadaro. Isu soo noqod wanaagsan, maasha Allah. Axbaabii, xabiibaatii, qisadan waxaa abaay ila qaybsatay adiga bishii January in ahayd amaleyna, 6 bil ah kasoo wareegta amaleyna. Marka qisada way badan tahay. Waxay tahay qisadan hadda caawa aan rabo inaad ila qaybsado. Waxa waaye waxay soconaysaa umaleynaa adiga week dhan, shan video ka badan ay qaadanaysaa iyo ka badan, ka badan. Marka waxaan sameynaya, Rabbi hadduu qadaro, waxaan soo gelinayaa hadday ii suurta gasho, insha Allah tacaala, biidni illahi kariman, maalin dhaaf soo gelinaya biidni illah waaxid alaxad. La socda insha Allah. Qofka raba qisooyinka inuu ka faa'iideysto, qisooyinkan waa qisooyin diini ah. Dadka nagu cusub aan u sheegaya, qiso diiniya waaye. Qofkii raba inuu ka faa'iideysto wuxuu ka heli karaa Filsan Channel. Qeybta waxaa jirta axlaa qisas aan ku qoray. Qeybtaas midba miday kuu dhiibaysaa, aad dhegeysanaysaa insha Allah. Marka hore marba midba meeluu ku jiray, laakiin waa isu wada keena hadda oo nala qaybsan gabdho walaalaheena oo weliba special Soomaaliyeed, maasha Allah, guryahoodii nafsadooda Allah u xifdiyo. Qisooyinka meeshaan ku qaybsanan waa qiso diini ah oo adigana cibro ka helaysa, qiso wadikr, qisa cibra, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaan noo gudagelayaa qisadii. Dhowr waxay noqon doontaa, waa idiin sheegay, isbuuc inay socotaa laga yaabaa, maalin dhaaf usoo daa insha Allah, la socda. Marka qisadii aan noo gelaya waxay tiri abaayo, waan anoo yar aan agoon noqday, waalidkeen dhinteen 3 sano anigoo jiro, walaashee isoo korsatay dhahday. Walaasha ila dhalata isoo korsatoo la qabo. Waxay dhahday dagaaladii aa dhacay, dagaaladii oo mataqaana ahliga Soomaalida dhexda isdagaalaysa. Waxay dhahday waan soo qaxnay. Waxay dhahday markaa abaayo, waxay tiri waxaan usoo qaxnay akhiiran Ethiopian, waxaan soo gaarnay Kenya, xerada Dhadhaab miya, ma aqaan xerada, iima sheegin. Kenya qaxootigeedan soo gaarnaa ee iisoo qorta, iisoo duubta abaayo. Waxay dhahday markaa xilligaas ayada ah waxaan jiray tiri 11 sano. Waxay dhahday abaayo 14 sanaan gaari, walaashee waxay tiri may toddoba caruuray dhashay tiri walaashee, toddoba caruuray dhashay tiri, waxaa ka dhimatay tiri labo, shan caruura u hartay dhahday. Ninkiyaa ka dhintay dhahda abaayo. Allah raxman raaximiin, waa cawo jimcaad, Ilaahay subxana watacaala boqorkaaha u naxariisto. Waxay dhahday abaayo marka meeshaas waxaa soo haray tiri aniga iyo shanta caruuro walaashay dhashay iyo walaashay. Waxay dhahday walaashay haddana dhimatay. Waxaa soo haray maaragtay ayadii iyo shanta caruuraheed. Walaashay waxay tiri dhexda waxaan u duubtay tiri markaas waxaan jiraa tiri 14 sano. Waxaan dhexda u xirtay tiri ilmihii yaryaraa soo koriyey 15 sano. Maya, waxay tiri 14 jirkaygii markii adiga aan 14 sano jir waa lay guursaday, 15 sano wiilaan ku dhalay. Waxay tiri leena noo soo baxay. Micnaha abaayo 11 sano idoo jiraan ee Kenya soo gaareen. Kenya intii macnaha ilaa 14 sano ay ka gaaraysa dhibaatadaasaa ku dhacday. Waxaa ka dhimatay walaasheed labada caruur aheyd, waxaa ka dhintay ninkii xaajigii, waxaa ka dhimatay iyadii, haddana geeriyaa gashay. Allah u naxariisto dhammaantood, kutubkooda midigta Allah ka siiyo. Waxay dhahday markaa 14 sano markaan jiraahay dhahday waa lay guursaday, wiilaan dhalay 15 sano markaan jiro. Waxay tiri ninkeygii leenkiisii aan ku baxay, ilmihii yaryaraay waan ka tegay oo agoonta iyo rajada isku ahaay. Waxaan usoo kictimay dhahday Maraykanka.
Kurba ima deynin, ay dhahday. Ilmihii anigaa soo koriyey, aada baa u jeclaay. Walaashii soo korisaa dhashay, way dhimatay. Ilmihii ilmay dhalinyaro yaryar waa koraye ah, aada iyo aada u murugooday dhahday. Waana ku qasbanaya tiri markaas ayada inaan soo baxo, waayo waxba iskuguma oolinay dhahday. Waxay dhahday dhexdaan u xirtay, shaqan kale biilaan bilaabay dhahday inaan diro. Waxay tiri biilkiiaan u bilaabay, waan biili jiray, in yar kadib waan wici jiray. Markaan maaragtaaye ii sheeg shaqada kasoo baxo, wac ilmihii ka warhaay, wac lacagta u dir, noloshooda ka fikir, dhexda u xiro. Waxay tiri ilaahayaan baryay, ilaahayaan isku xiray, ilaahayaan toogay. Waxay dhahday salaadaha sunnadan dukanayay. Waxay dhahday intaan kambaniga ku jiro un ka shaqeynayay tiri 8 saacadood aan kambanigaas ka shaqeynayay tiri Filsan. 8daas saacadoodee dhahday salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan wadi jiray dhahday, afkeyga kama daali jirinay dhahday. Sunooyinka markaan dukado, fadhiga markaan fariisto, salaada markaan kama kici jirnay dhahday abaayo. Waxaan ku bari jiray tiri Ilaahay ilmahaas inuu mar uun ii keeno. Waxay dhahday abaayo ilmo yaryar oo korayay noqdeen oo maaragtay teenager ah, waa isdagaaleen, ilmo ilmo dhalan waa ilmo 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 ishaayo waay. Waxay tiri buuqoodiyaa batay, way kala dhaqaaqeen. Waxay tiri waan soo baxay, waxaan soo goostay tigid, Kenya imida. Sodohda iyo sodogay oo joogaan oo leen ku sugaayeen. Aan horta ninkeyga intaan soo bixin waxaan ku yidhi tiri abow, ilmaha labada ugu yaryar ma dhihi karnaa hooyo iyo way naga dhumeen, waa helnay, si noogula keeno labada yaryarka ah, waa fiirineynaa. Waa baxay dhahdeen, tigidaan jirtay dhahde, labadii cunugoo yaryarka aheedaan soo qaatay dhahda. Waxay u geysay sodohdeed iyo sodogeed. Waxay dhahday intaasoo sanaa la sugaayay tiri, mataqaanaaye sheeg leen ay sugaayeen intaasoo sano. Ilmihii mar allaale markaan u geeyey ee wixii u kala furfurmeen dhahday, loo soo yeeray, inta ka yeer, inta ka dhac, inta ka dhac. Ani waxay tiri weli ma joojini salaadii iyo soonkii, Ilaahay bari, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhri badi. 8daas saacadood waxay tiri afka kama qaaday dhahda. Waa soo baxay dhahday, labadii cunugaa waxay igu yimideen tiri 5 daqiiqo hadde, labada ugu yaryareed. Aniga farxad, kuwii kaleetoodna weli waa biilahay tiri, wanka warhaaya. Waxay dhahda abaayo anoo xaaladda ku sugan oo maaragtay ii sheeg ilmihii yarara ii yimideen weli, laakiin kuwa waaweyna iyo kurbadoodii i hayso, laakiin guul an yarba Allaha ka dhigay aan gaaray oo ilmihiina anaa soo korshay tiri, oo qalbigayga dhan ayaga raacay dhahdee, niyadeyda dhanba ayagay jirtaa tiri, murugtooda i hayso. Inkastay weynaadeenay tiri oo 18 jiro ay yihiin oo wada qaangaar yihiin, haddana maaragtay waxay tiri way igu taagan yihiin habeen iyo maalin, saas igu yihiin tiri walaashay. Waxay tiri labada yar oo yariiska ii keenay iyo kuwii aniga aan waxay tiri inta ku dhaldhalay iyaa isku darsaday, dhexda xirtay waxbarashadoodii, horumarkoodii, kuwii kale. Alxaasil waxay dhahday waxaan eriyay tiri horta hortood kuwaan kaleetood, kuwaas horta haba la gaaree oo waaweyne, horta bal kuwaan aada xal u heshid. Allahu akbar. Waxa ku dhaca abaayo wax yar ma aha. Ayadoo ogoontinimo iyo rajanimo kusoo kortay, walaasheed dhibkii ku dhacay, gabadhi soo korisa ka dhimatay, ilmo yar yar kasoo tagtay, qalbigeeda dhan oo aniga dhanba waxay tiri wax allaale waxaan ku suganaha ma aqaanay tiri. Subxaan Allah, Allahu akbar. Waxay tiri marka abaayo wuu iga kala go-ay. Waxay tiri abaayo xaaladda anigoo ku sugan oo weli istikfaartii wado iyo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kuna guuleystay tiri ilmihii yaryaraay inaan keensado, laakiin aan weli kaleeto aan kuwii kale meeshaas ay joogaan.
Oo halkoodaas aan ku ogahay tir un ku biilaayo. Waxay dhahday uuraan yeeshta. Marka horeto wiilay haysatay, wiilka waxaa ku xigtay gabar. Gabadhii wiilka iyadoo haysato oo laakiin markaa ilmihii yaraa aaday oo ilmihii u yimaadeen ee waxay yeelatay uur kale. Habeenkii waxay tiri alla igu yimid riyo, waxaa la igu dhihi tiri cunug oo calaamad leh aa dhaleysaa, cunug oo calaamad leh aa dhale. Aniga waxay tiri waan walwale, waan kurbooday, waxaa isii tiri maxaa dhali doontaa, ilmo noocee ah, ma ilmo waxaa dhali doontaa? Waxaan is irahdaa tiri ilmo oo nooc kalaa la dhalaa, dadka waa aragtay wax ilmo mucjisaa la dhalaa. Waa yaabay tiri, waa naxay dhahda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Welwel ay lasoo darsay dhahday.